Waxaynu xalay qeybtii koowaad soo gelinay YouTube-keena taxanaha mashruucii la dagaalanka nuurka. Waxaynu ugu talagalnay inuu si maalinle aynu soo gelino kanaalkeena. Hase ahaatee, waxaan jeclaystay inaan wax yar ka dhaho inta aynan kuwa xalqadaha dambe soo gelin. Haddaba taxanahan waa dhigano uu qoray Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac oo magaciisa la dhaho Mashruucii la Dagaalanka Nuurka. Dhiganahani wuxuu ka kooban yahay pages ahaan 273 bog ama safxo. Waxauna kaga hadlayaa dhiganahan sida uu maanta u shaqeeyo caalamku, waana dhigane fariin u ah dhalinyarada maanta gamasan ee ka huruda dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba, iyo weliba isagoo ku baraarujinaya sida uu maanta caalamkan u shaqeeyo. Waxa uu dhinacyo badan inaga tusi doonaa waxyaaba maanta hareeraheena ka dhacaya oo aynu u jeedno, laakiin aynu garan la'nahay sida aynu u fasirano. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas budhcadbadeeda. Waxaynu ognahay in badda Soomaalida ilaa waayadii ugu dambeysay aynu maqlaynay budhcadbadeed ayaa lala dagaalamayaa, iyadoo maraakiib shisheeye ay maalin kasta imaanayaan. Haddaba budhcadbadeedaas waayo, yaa ka dambeeya ujeedkooda? Ma Soomaali baa mataqaanaa abuuratay oo iska leh, mise waa cid kale ayaa fangaraynaysa oo waa ujeed lagu beeray meesha oo laga leeyahay mataqana ujeedooyin gaara? Wax badan ayuu ka odhan doonaa halkaas. Waxauna inoo iftoomin doonaa in budhcadbadeedu ay yihiin dad meesha lagu beeray, hadhowna si mataqaanaa badda Soomaalida loo dhaho baddii laiskaga gudbiyay, adduunka isugu xidhnaa, budhcadbadeed baa ka jirta, si aan ammaankeeda u sugno waxaanu keenaynaa ciidamo. Sidoo kale wuxuu inoo sheegi doonaa maanta hay-adahan maalin kasta inoo imaanaya iyo ujeedooyinka ay naga leeyihiin. Waad ogtihiinoo waayadii hore waxaa laga caban jiray dadka wax beertaa, waxay ka caban jireen markay wax beertaan ee daliga usoo goo ayaa waxaa imaan jiray hay-ada keena raashinka ay beerteen oo bilaasha, taasoo niyadjab ku noqon jirtay dadka wax beertay ilaa ay markii dambe iska badaayaan inay wax beertaan. Haddana hadda waxaa loo soo dhigtay maraynaa in dadkii xoololeyda ahaa la dhaho lacag baa layna siinayaa bishii gaadhaysa $90 iyo wax lamid ah, sidoo taana lala dagaalamayo in dadku ay xoolo dhaqdaan. Haddaba Soomaaliduna 80% ama 90 waa dad xoolo dhaqataa. Ujeedka laga leeyahay ayaan halkaa isagona wax badan ka odhan doonaa. Iyo musuq maasuqa oo maanta maraya meel lixaad leh, ujeedka laga leeyahay. Waxaad arkaysaa hay-ad ku odhanaysa mashruuca Soomaaliya laga fuliyo, mashruucaas waxaa laga leeyaaba in la dhaho intaasoo milyan baa ku kacaya. Haddana iyagu way ogyihiin inuusan intaas oo milyan uusan ku kacayn, ee qiimaha dadku ay u gudbiyaan ayay soo diraan, waayo waxay rabaan inay dadka baraan musuq maasuqa oo lacagta intaa hadhow soo hadha marka mashruuca la fuliyo ay cunaan, si hadhow qofku uu noqdo qof mataqaanaa hunguri weyn oo wax kasta oo uu mataqaanaa helo qaadanaya, xataa marka dambe ay gaadhsiiyaan inuu qofkaasi uu dalkiisa iibsan karo. Waxaanu sidoo kale arki doonaa dhacdooyinka hadda muuqda ee inoo muuqda. Waxaa ka mid ah dhacdooyinka qalliinka dumarka. Waayadii hore waxaa jiri jiray haweenka Soomaaliyada hore dadka la qala 99% maysan jirin oo way yaraayeen. Hadda laakiin haddii aad tagto dhakhaatiirta, waxaa laga yaabaa 10-ka dumar ee maalintii la keeno dhakhtarka, waxaa laga yaabaa in sideed kamid a la qalo ama toddoba kamid a la qalo. Tan iyadana ujeedka laga leeyay waa maxay? Dhiganaani wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay ujeed ah in la yareeyo taranta dadka. Gabadha marka ay dhasho afar shan, in lagu dhaho marka dambe waxaa intaa wax ka dambeeya ma dheli kartid, waxaad u baahan tahay in lagu duro. Meesha laga yaabo hooyadii hore ee Soomaaliyeed inay dhasho 10 iyo wax ka badan. Haddaba dhacdooyin noocaas oo fara badan ayuu dhiganahani kugu baraarujin doonaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad la socoto. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.